Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa waxa uu maanta kormeero kala duwan kusoo maray dhammaanba wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale cisbitaalka weyn ee magaaladani Boorama, isagoona warbixinooyin kala duwan ka dhageystay qaybo ka mid a iskuduwayaasha wasaaradahaasi, isagoona ka xog waraystay baahiyaha kala duwan ee ay qabaan wasaaradahaasi iyo waxyaabihii uu hirgalay muddadii ay soo shaqaynayeen.
Dihii gobolka oo dhammaystiran baa kolley maanta kormeeran kusoo sameynay, waftigeygana uu hogaaminayo barasaabka gobolka, u kuurgal xaaladaha guud ee dhabta ah ee gobolku ku sugan yahay, ilaamaha dowladdu baahiyaadkoogu siday yihiin, siday u shaqaynayaan, siday u jiraan, halkay ku yaalaan, baahiyaadkooga, shaqaalahooga in xoogaa loo noqdo waa mid muhiima. Guddoomiye, waana kaaga mahad.
Maanta oo maalintii xigtay ahna wuxuu saaka aroortii ku kalahay inuu kormeero dhammaan laamaha dowladda, iyadoo ugu horreysiiyey isbitaalka guud ee gobolka. Guddoomiye wuxuu doonayaa inuu ilaa berito ilaa saan dambe uu sii wado kormeerkiisa, isagoo oo ay qorshaha ugu jirtay ilaa degmooyinka inuu kormeerkeega maro.
Sunnaha dowladnimo waxa weeye in dee kolley isbedeladu wuxuunay keenaan qofku inuu bal meeshan dambe cusub uu yimi ka war helo. Horta inaanu xoogagaan u noqonno bal baahida gobolkii jirta ee dowladeed. Saaga waxaanu ka bilownay cusbitaalka Boorame oo anigu fikraddan ka qabay hadda cusbitaalkii dadka indhaha loo jiro aada loogu duceeyey. Waxaan islahaa Somaliland cusbitaaladeeda wuu uba sarreeyaa se, laakiin isaga laftiisii baad moodaa in tuunkii aynu ka qabnay aanu lahayn oon baahida wada dhinayn. Baahidiisa ugu badanna waxay noqotay shaqaalaha jooga oon payroll ba ahayn. 160 qof baa jooga. 160-kaa qof waxaa la 24 qof baa ka payroll-a. Waa wax mucjiso ah. Caafimaadkuna wasaaradda lama mid maaha, waa nafti, waxa kaloo dhami waa maadi. Marka wasaaradda caafimaad la yidhaah waa meel u baahan in xoogga la saaro oo aanay dhaliilinaga iman. Waxaanu soo marray waxbarashadii oo iyadu tallabaysan lafteedu ah. Waxbarashadu aad bay xafiiskeediiyo shaqaalaheediiyo isugu habaysnaayeen. Waxaad moodaa in iyagoo aqoonta ay ka faa'iideeyeen, xarun wanaagsanna ay heleen. Waxaanu soo marray wasaaradaha qorshaynta iyo howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Way shaqaynayeen se, laakiin iyaga laftoodu dee waxyaabaha aada la arkayso 40 qof oo xafiis yaroo qoro wada leh, dee meel ay kala fadhiisanaysa u shaqeeyaan ma jirayso. Wasaaraddii xanaanada xoolaha guryaheedii iyo agteedaa lagu jiro oo iyada lafteedii wasaaradda saddexaad ugu shaqaalaha badan gobolka ah, haddana xafiiska ay leedahay markaad aragto ee 40 qof isu duwayo xafiis waloo qura ay wada joogaan, waxay qaban karaan de waad garan kartaa. Wixii haddii aan laydhaa baahida gobolka aanu ka qaban karno waanu isku dayeynaa inaanu inagoo wada jiro wada qabanno. Beerahaanu soo marray, wasaaradda deegaankaanu soo marray, awqaaftii, qoyskii, wasaaradda cadaaladda waanu soo marray. Wasaaradda cadaaladdu gabadh yaroo aada u maskax furan baa joogtay. Xafiiskoodii suuqa ku dhex yaallay intay kireeyeen bay guri xafiisyo noqda ku kiraysteen. Waxaanu wadan leenahay kormeerkaygan ujeeddadiisuna ay tahay in aanu ururino oonu samayno buug ladhaa baahida gobolka, si aanu uga wada howlgallo mar qura baahida gobolka, kolba halkii noogu sii daran aanu xoogga u wada saaro.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.